Daawadayaal, maalmahan waxaa soo baxayo xogo sheegayo in qaar ka mid dhalinyarada reer Somaliland ay halkaas iyo mataqaana Jilib ay qabanayaan. Hadda xogta maantaan hayno waxaa weeye madaxweyne ku-xigeenka Saylici inaanu dhalay iyo wasiirka diinta oo qaabta hadda joogo Maxamed Xaaji, dhammaanba waxay iska dhiibeen halkaa iyo mataqaanay Shabaab. Haddaba sababta keentay ayaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Waxaan barnaamijkan la socday oo soo indhaindheeyey saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow, arrintan waa sidee?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in gobolada waqooyi baryahan ay Jilib kaga furantay barnaamij ganacsiyo aada u weyn. Markaas si u fiiriso, waxaa ugu horreeyay Sheekh Aadan Sunne oo marka horeba isaga sii bilaaba halkaas. Kadibna waxaa ku xigay rag fara badan oo markaasi Gamaadiid oo kamid yahay iyo ninkii Nageeye ahaa iyo wiilkii yaraa isagana ee nis ay xiri jirtay. Waxaasoo dhan waxay isku shubeen meeshii la yidhaahdo Jilib.
Jilib tageen.
Hadda waxaa la yaab leh, waxaa kaloo jira macalin kasoo tegay asagana Borame oo asagana macalinka ah Borame inuu asagana aaday.
Wuu jiray macalin jaamacadeed.
Macalin jaamacadeed. Waxaa kaloo hadda baxay oo hadda la yaabka ay lahaa dadka warbaahinta aada u hadalaya wiilka, maxaa la yidhaha, Maxamed Xaaji Aadan ee wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland iyo Cabdiraxmaan Saylici, wiil oo dhalay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Sidaas daraaddeed waxaa dadka la yaab ku noqotay reer Somaliland meesha u socdaane Muuse Biixi iyo Kaahin uma socdaan meesha. Dadka waxay isweydiinaya taasay noqotay, sababta meeshaan hebel Jilib oo ka tegay. Sidii marka isbuuc loo hadal hayo suuq ugu jirto, maalinta 10aad ama 11aad soo hadla, markaasuu leeyahay: "Aniga Jilib baan ka tegay, waa run waayo, waan ku qancay, kanaan yeelay, islaamkaan u dhawaaday," waxaas. Marka waxaa la yaab ah
Marka islaamka yaalay Jilibeen oo muxuu Hargeysa iyo Burco.
Waa lala yaaba meesha uu kusoo koray oo nin weyn kusoo noqday oo kusoo noolaayo reerkiisa joogaan ayuu kasoo tego halkaas ka degay. Marka weligeedna waa lagu xaman jiray reer Somaliland inay xiriir dhow leeyihiin Shabaabka. Taasna caddeynteedu mar ka dambe soo baxaysa. Sheekh Aadan Sunna iyo rag kaloo baxayba halkaas Jilib ay isku wareysteen. Marka hadda duqeynaa jirto, dhibaataa jirto, waa laisdaba taagan yahay, dagaalaa socdo. Haddana waxaa nimanka waxay kusii biirayaan dhulka iyo Shabaabka. Jilib marka waxay noqotay xarun Somaliland ay markaas isugu tagto ay isku wareysatay noqotay. Hay-adda NISA dhowr qof ay ka shakisay, ugu dambeyntiina waa la dabagalay, waa lasii daayay. Hadda xataa waxaan maqlay shalay in qayb kamida lasii daayay wiilashii loo haystay Dahable dilkiisii.
Dilkiisii.
Ragga shan ahaa ilaa saddex kamid in lasii daayay. Marka mar walba koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiro barnaamij ku saabsan Shabaabka lagu biiray iyo Shabaab laga shakiyey. Hadda gobolada waqooyin waxaa u badan ay markaas ay hadleynta noqotay in hebel Shabaab ku biiray. Teeda kale kama hadlayaan.
Marka ninka saas ugu biir laa raadinaya marka.
Ha, ninka Xiriir connection jiro dee xagga oo ka jiro.
maadaama laga hadlaynin ba.
Marka mar walba nin walba wuxuu isleeyahay yaad kala xiriirtaa saa ugu biirto. Wuu soo baxayaa Muqdisho iska imaanaa, qof doonaynayo male, qof dabagelaayo male. Habeen madow waxaa leeyahay ninkii Jiliba kusoo jeestay. Marka arrintaas waxaan leeyahay khatarteeda leedahay. Muuse Biixi maamulkiisana arrimaha ayagaa ka dambeeya, sababtoo ah gobolada waqooyi dhibaato kama jirto, qaraxyo lagama yaqaano, weeraro lagama yaqaano. Markii laga soo tago Puntland kasoo bilaabo ilaa iyo Kismaayo iyo Kudhaa lagu geeyo, dhexdaas ay baashi ka socotaa. Waxayna dhowr mar kusoo celceliyeen reer Somaliland, weliba maamulka ragga ugu sarsareeya, waxay kusoo celceliyeen haddii Muqdisho maxaa la sii dayso ama Soomaaliya ay sii dayso Somaliland inay nabad heli doonaan, qaraxna oo ka dhamaan doono. Marka waxyaabahan bidhaan waa lala yaaban yahay. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin: "War sidaan macquul maahane, sidaan si dhaanta hala keeno."
Markaa soo baxay hadalkii Buurmadow horey uu yiri mataqaana koonfur laba dowlad baa ka jirta, mid annaga aan xukunay, mid kala xukumaan. Hadalkii mataqaana kale ahayd Adna hadal kale BK.
BK.
Marka waxaasoo dhan mataqaana waa
Waa isbiirsanayaan. Ha, dadkan goosanaya markaa fiiriso iyo hadalka BK oo yirahda haddii Muqdisho ee macnaha sii dayso gobolada waqooyi oo waddan u aqoonsadaan, ayagana qaraxa ka dhamaanaya.
Waa run.
Waxaa kaloo jirta Adna Aadan waxay tiri: "Dadka reer Somaliland waxaan ka rabaa inay injineer iyo macalimiin ay noqdaan iyo dhaqaatiir, laakiin let the other people be terrorist."
Wax
Taasay ula jeedo dadka kale Soomaaliya intooda kale argixisana noqdaan.
Noqdaan.
Ha. Markaas si u fiirisid ninkan asagana Boqor Buurmud wuxuu yidhi: "Shabaabka awood ayaan ku leenahay, ragga ugu sarreeyaan nahay." Marka waxyaabahaas oo dhan waa hadalla kasoo fakfakanaya. Soomaalida waxay tirahdaa: "Wix ur ku jiro afkaa soo xadxado."
Aada weyn.
Marka arrintaas caddeynteeda waa la helay. Somaliland xiriir toos leh SSC Khaatumo mar dhowr mar arrintaa ka hadasha, waxay sheegtay inay xiriir leeyihiin gobolada waqooyi, inay xiriir leeyihiin Shabaabka. Marka arrintaas waa muuqataa, shaki la-aanna waaye. Dadka Soomaaliyeedna way la yaaban yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dee Muuse Biixi maamulkiisa toos ha isaga biiraan oo Muusan halkaas ka tago, ragga kale kusugan Somaliland meesha ha tagaano, dad kale loo dhiibi doona, meeshaan la heli doona, sababta wax kale ma jiraan.
Laakiin markay dadka ay leeyihiin hebel mataqana waa argaxiso, hebel abaaki uu laleeyahay, markaas soo kama dhigna marka in waxa ay sheegayan waxba ka jirinba.
Haade ayaga argagixiso markay leeyihiin, dhulka Soomaaliya argagixismaba laga yaqaan, qarax weligiis maba ka dhicin.
Ma waxaa ugu dambeysay 25 sano ka hor wiilal gabar wariyo lagu dilay magaalada Hargeysa. Dhalinyarada dishana shanay ahayn oo la xiray, ilaa hadda way xiran yihiin dhalinyaradaas. Marka waxaa umalaysaa in waxaan aan laga aqooninba, qarax lagama yaqaano, batuur lagama yaqaano. Waxaa waaye kalaabiyada iyo waxyaabaha maxaa la dhahaa, nolol xumada ayaa ka furan, hoteelada habeenkii laisaga caweeya, wax oo careless nolol. Waxaa umalaysa dadka Yurub jooga inay joogaan.
Markaas oo isma dhigi kara marka sirdoonkooda iyo amnigooda iyo kulli xitaa Maraykanka iyaa ka sarreeya, maadaama Maraykanku ka dhacay, wuxuu ka dhacay Kenya, wuxuu ka dhacay mataqaanaa Dowladaha deriska.
Kama sarreeyaan.
See ku suurta gashay in iyaga mataqaanaa waxooda wax iska wataan sida hidadhooda kuwa lamide dhulka kale mataqaanaa uu goolayo?
Waxay ku suuro gashay markii adi amiirka aad dhaqaale siiso, amiirku ma ogolo dhulkaada in la galo. Sababtoo had ka hor de waxaa yidhi waagii Godane dhowr qofoodaa loo diray meeshaas oo ragga oo Shabaab kamid a u direen oo Caldheer oo kamid yahay. Marka u direenna meesha la tegey, waxaa la yidhi shan qofoodaan dirnay oo risaalada gaarsiin doonta Somaali, meesha la yidhaha Somaliland. Waa fiican tahay dhan, shanta qofoodaa la sheegay dhag, isla markiiba adiga Godanaha markaas noolaaya shantoodii waa lala soo baxay. Ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Marka waxaad dareemi kartaa de waxaan connection inuu jiro. Somaliland halgan kama mid ahan, dhaqaalaha la siiyaa, dekada Berbera waxay rabaan kala soo degaan, lacag intay soo sheegtaana la siiyaa. Muuse Biixi maamulkiisa ku og in la burburiyo Soomaalida gobolada maxaa la yihahda koonfureed iyo ilaa iyo meesha la yihahda Puntland kasoo bilaab ilaa ku geey Kismaayo iyo salkeed ilaa Dhobley, inta udhexaysa in la burburiyo oo Soomaalida laisku dhameeyo, qaraxyo lagu dhameeyo, maalinba 50 la cuno ama dhibaato lagu sii wado, way heshiisa ku yihiin. Dhaqaalo fara badanna Somaliland kaga baxo, inkastoo hadda Somaliland dhaqaale yareyso sida hore aysan ahayn oo hadda xaalad ku adag tahay. Mar walbana lagu sheego hadda ninkii ugu sarreeyey, maxaa la yidhahda, Caraale la yihahdo, magaalada Hargeysa wuxuu ka yahay, magaalada Burco wuxuu ka yahay ganacsada. Waxaana dareemi kartaa dee in waxaan connection dheer inuu jiro.
Hadda laakiin dhalinyarada hadda tegayso, iyaga faa'iidada ugu jirta maxay tahay?
Walaa dad baa xagga jiro, dadaa xagga jiro, Sheekh Aadan Sunne oo kamid yahay. Ayagaa dadkaas u yeeray, dhahay war halkan imaada, meesha waxba ma jiraan, imaada. Marka waxaa
Marka ma dhaqaale ku dooranayaan, ma diin bay ku dooranayaan?
Maya, waa loo diraya.
Ku dooranaya markaa saldanada ay helayaan.
Maya, waa loo diraya. Dadka waa soo geeyeen Muuse Biixi iyo Shabaabka waa soo geeyeen. Ayagaa marka u diraya halkaas oo leeyihin meeshaas tag, halkaas tag, connectionkaasa lagu sameynaya, halkaas tag, kolba shaqooyin oo fulinaya. Teeda kale Somaliland qof aan ahayn inuu xil sare sare ka qabto ma la ogolo. Ururka Al-Shabaab dhexdooda lama ogolo. Taasna waa caddeyn waxay ku tahay hadda Aadan Sunne waa dhaxal suge, wuxuu ka dhaxal sugaya Axmed Deriye Abu Cubayda ayuu boos ka sugaya, kaasoo asaga laleeyahay keliya xanuun oo qabaa inuu dhintaa laga yaaba. Ninkan Aadan Sunne xilli adaa meesha joogi doono. Ninkan la yihahdo asagana maxaa la dhahaa, ninkan hadda la yihahdo Nageye, asagana waxaa la warfaafinta ku qoran yahay wiil yar waxaa jira 26 sano jiro oo Somaliland uu madaxa warfaafinta Shabaab ah ayaa asagana waxaa la yidhi oo dhaawacma ayaan duqeyn ay jirtay. Marka lugi gacan iyo waxba markaasi oo ka waxays, maxaa la yidhi marka hadduu ninkaas Hadduu dhinto, ninka bedelkiisa afayeenka oo macnaha madaxa warfaafinta Shabaab inuu noqdo ayaa asagana loo diray.
bedelkiisa la rabaa.
Marka waxyaabahan oo dhan waa isdaba joogaan. Qof kastoo loo diro meelaa loo dhiibi rabaa. Shaqa markay soo bararaato Muuse Biixi lala hadlaa, qof soo diraa leeyahay, saasoo usoo diraya.
Kuwan iyaga koonfur jooga ee Caalidheere iyo Karata iyo waxna le iyaga ma dabaalaa, maadaama dhulka la joogo dhulkooda uu yahay, ciidanka ay wataan ciidankooda uu yahay, waxa la baabi'ina dadkoodii ay yihiin, iyagama fikiraan miya?
Ma fikiraan oo ayaga hadday fikiraan oo waxyaaba wax kamida soo qaadaan way maqan yihiin. Sharciyad waay. Nimankan horta dadka laba ay u kala qaybsan yihiin. Dadka uu leeyahay nimankan la dhaho amiirada ugu sarreeya, Axmed Diri oo kale laba qabiil oo haystaa oo ku tashtaa. Waa dadka Direed oo Dir nooca raba, isaga waa Dir.
Iyo Raxweyn.
Ha, iyo Raxweyn oo haystaa asaga. Nimankan kalena waxay haystaan Daarood iyo Hawiye, waxaa haysto Caldheere iyo Shonqole iyo waxaana iyo Karateel isku dara haysto. Marka laba qolo maadaama ay kala haystaan, nimankan waa laga sirdoon badan yahay. Kuwan Hawiyaha Daaroodka wax ka sirdoon badan Kuwan kale, sababtoo madaxa Shabaab waa ayaga, madaxa dabagalka waa ayaga, Madaxa waa waxa dhan waa ayaga.
kuwan kale. madaxa iyo wax dhan ba.
Kuwan kale afhayeen iyo waxaas iyo ku-xigeen iyo waxaas iska yihiin, waa laga sii sarreeya. Raxweyntana waa niman ciidamada aadka ugu faraha badan ururka Al-Shabaab haysta, waa Raxweyn. Marka nimankan Hawiye Daarood waa la gelgeli karaaba haddii la yidhaha laisku dhaco, inay taas la isugu dhacay moogiye, awood ahaan nimankana ka badan, iskuma dhow.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerna. Waxay faahfaahin oo kasoo kordha arrintana maad idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka la wadaaga,